Madaxweynaha hore Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo ku-xigeenkiisii Mudane Axmed Yuusuf yaa sameeyey mulkiilaha hoteelka Guuleed Cali Guuleed iyo duqa Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Solteeko, ahna xildhibaan ka mid ah golaha deegaanka caasimada Hargeysa xilligani. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano guddoonka golaha wakiilada Somaliland, siyaasiyiinta ururada siyaasadda Somaliland, qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, marsharaf kaloo tiro badan, culimo awdi iyo dad kaloo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid xafladaasi, waxaana u mahadnaqeen madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, iyaga oo ku tilmaamay hogaamiyihii doorashooyinka Somaliland ee xorta iyo dimuqraadiyadda Somaliland hirgeliyey. Dadkan oo ka hadlaya halkaasi waxa ay yidhaahdeen:
Maamuuska leh ee ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaheennii hore Mudane Daahir Riyaale Kaahin, waxaan leeyahay waa mahadsantihin. Mudane madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ahaa aabbihii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaan filayaa arrintaa cidina kaga murmi mayso. Daahir Riyaale waxaan kale oo aan xasuusinayaa wuxuu ahaa ninkii laba jeer ku tegey Norway, Norway oo ahayd dal aynu xidhiidh hore la lahayn ilaa wakhtigii SNM, xidhiidh wanaagsan la lahaa oo soo jireena. Madaxweyne Riyaale berigaa waxa uu keenay oo halkaa tegey, wuxuu soo unkay oo soo furmay arrintan ah shidaalka. Allaha u naxariistay, waan isna waan u ducaynayaa wasiirkiisii Qaasim ee ahaa wasiirkii ahaa macdanta iyo biyaha oo isna dagaal weyn ka galay muddadii aqoon kororsiga ahayd ee sharciyada iyo maamulka baarlamaanka iyo xubno kaleba ay noo soo sameeyeen. Waxaan xusayaa iyana xubnaha jooga ee maanta markhaatiga nool ah, Injineer Ibraahim Maxamed Xasan oo halkan nala joogo iminka janalka madaxa. Waxa weeyaan arrimihii ka keenay Norway iyo ina hawshaasu bilaabanto socdaalka Daahir Riyaale. Waxaan isna u mahadnaqayaa safiirkeennii wakhtigaa, iminkana safiirka inoo ah Maxamed Xaaji Aadan Liilan iyo dhammaan jaaliyaddii Norway ee firfircoonood ee wakhtigaas joogtay. Daahir Riyaale taariikhdiisaas aanan soo koobi karaynin, laakiinse waxaan tan u xusayaa waa halbowlaha dhaqaale ee inoogu weyn ee in laga wada shaqeeyo ay tahay. Hadalka iyo hablaba waxaa la yidhi ducaali ibay tarmaana, aanan ku sii dheeraanaynin oo u gudbin doona lana qadeeyey, wakhtiguna gelin dambe yahay. Horena loo mahmaahay oo la yidhi duhurkii togaa herer haddaad qada ka tuurto hurdo laguma taamay, naftaa lala tacaala. Waan wareejin doonaa. Waxaan xusayaa oo iyana muhiim ah, Ilaahay ha u naxariistee marxuumkii inagaga dhintay Muqdisho lagu dilay, oo ah arrinta maanta inoogu culus. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha inaga siiyo, isagana ha u naxariisto, Cabdi Naasir Xaaji Muuse Dahable. Waxaanaan soo jeedinayaa inay duulista hawadu ama taallo uga dhisto halkaa ama qolalka waaweyne VIP da mid loogu magac daro. Ilaahay ha u naxariisto. Taana dowladda waa u soo jeedinaa, waa codsi odayaaleed.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo mahadnaqay dadkii casuumay maanta, gaar ahaana ganacsadaha weyn Cali Guuleedi iyo maayarkii hore caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko.
Marka u horraysa waxaan u mahadnaqayaa maaragtaane Cali Cumar oo casuumaddan sameeyey, iskuguna keenay dhammaan akhyaartii iyo nin kormeedkii dalka uu lahaa oo aniga igu sharfay. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa dhammaan intiina aqbashay inaad igala soo qayb gashaan qada sharafkan aniga la igu talagalay. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay ha ka abaalmariyo, idinkana dhammaantiin waanu idin mahadnaqayaa.
Mustafe Axmed Herar, Bulsha TV, Hargeysa.